Bilownee mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa wadaha abaabul culus oo ay ku doonayaan inay kursiga uga tuuraan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kaasoo qorsheynayaha inuu markii saddexaad boobo madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa hadda ku howlan sidii uga qaban lahaa magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkani doorasho isku caanashuba, taasoo la mid ah tii uu qabsaday sanadkii 2019-kii, kadib markii uu hor istaagay dhinacyadii doonayay inay kursiga kula loolamaan. Axmed Madoobe oo dhowaan iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga hirgelinaya waddanka sannadda 2026-da, waxaana uu ku adkaystay in Jubbaland ay gelaysa doorasho dadban oo la mid ah tii ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2019-kii. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana sidii caadada u ahayd waxa uu hadda sii bilaabay caburinta iyo cagajuglaynta ka dhanka dhinacyada kasoo horjeeda siyaasaddiisa oo ay ku jiraan mucaaridka hamiga kale kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa doonayaha in doorasho hufan oo si xaqa loogu loolamo ay ka dhacdo Jubbaland, xitaa haddii ay gelaysa doorasho dadban. Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay in haddii Jubbaland laga qabto doorasho qof iyo coda aysan jirin shacab codka ugu ridaya inuu mar kale kusoo laabto xafiiska madaxtooyada ee Kismaayo, waana sababta uu u diiday in laga qabto maamulkaasi doorashooyinka qof iyo codka, isagoo ku marmarsiyooday in dalka Soomaaliya uusan xilligani joogin wakhtigii loo dareeri lahaa doorasho qof iyo coda. Haddaba siyaasiyiinta Jubbaland ee danaynayaha inay ka qayb galaan tartanka doorashada ayaa wakhtigani bilaabay abaabul xooggan oo ka dhana Axmed Madoobe, kaasoo ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Siyaasiyiinta mucaaridka Jubbaland oo u badan kuwa ku beelah Axmed Madoobe ayaa doonayaha in qaab hufan loogu tartamo kursiga madaxtooyada, lana bedelo qorshaha Axmed Madoobe uu kaga dhigtay madaxtooyada maamulkaasi sida kursiga boqortooyada. Villa Soomaaliya oo hadda ay kala fogaadeen Axmed Madoobe ayaa dhankeeda bilowday in ay taageerto abaabulka mucaaridka, kaasoo laga cabsi qabo in dagaal toos ah oo u dhexeeya mucaaridka iyo Axmed Madoobe uu ka rida magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Jubbaland waxaa markii hore fariisin u ahayd magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxayse bilaabeen maalmihii dambe inay kusoo qulqulaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay halkaasi kaga xoojiyaan abaabulka ay doonayaan inay kula xisaabtamaan Axmed Madoobe. Abaabulkani cusub waxaa kaalin weyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa inay ka hor istaagto Axmed Madoobe inuu ka qabta Jubbaland doorasho dadban, maadaama uu qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ay ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu go'aamiyey in dalku uu u dhaqaaqa doorasho qof iyo coda, taasoo laysku jaangoynayo heer dowlad goboleed iyo heer federaal sanadka 2026-da. Dowladda ayaana doonaysaa in wakhtigaasi ka hor aan wax doorashaahi ka dhicin Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa qaabab kala duwan, dadaalna ku bixinaysa si kastoo ay u fashilin karto damaca Axmed Madoobe. Dhinaciisa madaxweynaha Jubbaland ayaa arrintani si weyn kaga foojigan, maadaama uu waaqacani ku soo jiray sannado badan, waxaana hadda uu bilaabay in uu ka hor istaago soo gelitaankooda magaalada Kismaayo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah isaga, isagoo ogeysiiskani gaarsiiyey maamulka ayriboorka magaalada Kismaayo si lamid ah qaabkii uu u dhaqmay hogaamiyaha Jubbaland sanadkii 2019-kii. Xaaladda deegaanka Qorilugud Iyo deegaanada ku xeeran ayaa maanta yaro degan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa shalay iyo daraadba waxay kasoo cusboonaadeen deegaanada ku xeeran Qorilugud oo ay isku horfadhiyeen wakhti dheer ciidanka Somaliland oo gacan ka helaya kuwa madaniga ah ee SSB iyo ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Dagaalada dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana dhaliyey khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeeda, sida laga soo xigtay dhinacyada. In ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay dagaaladii dhacay labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo kasoo kala jeedaha labada dhinac. Waxaana sidoo kale jira maxaabiis ay dhinacyadu kala qabsadeen intii ay socdeen dagaaladaasi. Wararka maanta naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid yaro degan, iyadoo dibugurasho ay sameeyeen ciidanka SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka durkeen deegaanadii lagu dagaalamay, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha iyo wararka ka imaanaya deegaanka. Somaliland iyo SSC Khaatumo labaduba waa ay ka hadleen colaadani kasoo cusboonaatay Qorilugud, iyadoo dhanka SSC Khaatumo ay sheegeen in weeraro isdabajoog ah oo gardaraahi ay kaga yimaadeen dhinaca Somaliland, hase yeeshee ay sameeyeen iska caabin, jab iyo khasaarana ay gaarsiiyeen ciidanka huwanta ah ee ka socday dhanka Somaliland oo iskugu jiray milatariga iyo kuwa deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weeraro gardaraa ay ku soo qaadeen maleeshiyada Somaliland fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo ee duleedka Qorilugud. Waxaase uu sheegay inay kala kulmeen jab iyo casharo lama ilaawaana, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Najiib Barqadle ayaa sidoo kale sheegay in sababta ka dambaysaha dagaalkani cusub ee Somaliland ay soo qaaday ay tahay mid uu doonaya Muuse Biixi inuu kaga dhuunto doorashooyinka loo madlan yahay 13-ka Noofembar 2024. Waxa uu tilmaamay inay ka qabteen gaadiid dagaal iyo maxaabiisbaa ciidamadii kusoo duulay fariisimaha SSC Khaatumo, dibna ay kala wadaagi doonaan warbaahinta. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, Saleebaan Bare Geesood, ayaa waxa uu ku amray dhammaanba ciidanka SSC Khaatumo inay heegan buuxa galaan meel kastoo ay joogaan, xilli laga cabsi qabo in weeraro kale ay ka yimaadaan dhanka ciidamada huwanta ah ee milatariga iyo kuwa SSB ee beesha Habar Jeclo. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamadu inay noqdaan kuwa foojigan oo diyaar u ah inay ka jawaabaan wax kasta oo khatar ku ah nabadda iyo amniga deegaanka. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in guusha SSC Khaatumo ay ku xiran tahay heegan buuxaha iyo ka go'naanta ciidamada ee inay ka hortagaan weerarada kaga imaanayaha dhanka SSC Khaatumo. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in abaabulka iyo colaadaha kasoo cusboonaaday Qorilugud ay yihiin kuwo la doonaya in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashooyinka ay 10-ka beri ka dhiman tahay ee madaxtooyada, iyadoo eeddaa dusha u saarisay dhinacyo ishuwan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Muuse Biixi. Waxay sheegtay in kooxaha huwantaahi ay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan nabadgelyada Somaliland, islamarkaana ay hor istaagaan hanaanka doorashooyinka ee loo madlan yahay 13-ka bishan aynu ku guda jirno. Saraakiil ka socotaha dowladda Maraykanka ayaa booqasho ku tagay taliska ciidamada ilaalada xeebaha ee booliiska waddanka Soomaaliya. Saraakiishani waxaa xarunta kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Bashiir Cabdiqaasim.
Sidoo kale saraakiishani ka socotay dowladda Maraykanka ayaa kormeeray qalabka saldhigyada iyo qaabka ay u howlgalaan ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee xeebaha Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo tayada howlgallada ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishani ayaa taliyaha booliiska gaarka ah ee ilaalada xeebaha, Korneyl Bashiir Cabdiqaasin, ka ballan qaaday inay ku garab siinayaan dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda. Kormeerka ay saraakiishani ka socday dowladda Maraykanku ku tageen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo Muqdisho soo gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka William Burns, kaas oo ku sugan caasimadda. Sidoo kale tani ayaa kusoo beegantay iyadoo dowladda Turkiga ay afar doonyaha dheereeye ah ku wareejisay ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo uu dekada magaalada Muqdisho kula wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee dalka, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho.